Salaamullaahi calaykum, Yuusuf Wadani.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na dhegeysan doono. Waa ku dhowahay barnaamij.
Yuusuf, maxaa kaaga baxaya kulamadan isdaba joogga ah, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, ma arkayse macnihii ay ku tashanayaan dastuurkan burburintiisii la isugu hanjabayo, macaa Aadan Madoobe la leeyahay saaxiib baari iska dhig ama ma arkayse macnihii seefta way ku leefi doontaa?
Horta dastuurkan hadday u malayn maayo inay hirgelayso, hadday hirgashana mid shaqayhaya ma. Sideedana waxa waaye dowladda ama Xasan Sheikh term waxaa u dhiman 1 sano iyo 4 bilood, adiga ilaa 1 sano iyo 5 biloodaa u dhiman. Marka iska daba wareegay ku dhammaahaysaa, waana wakti dhumis tiiha la yidhaahdaa. U malayn maayo anugu intaan aqoonu leeyahay, maadaama aan Hawiyana anugu aan ka dhashay, dhaqanka hore iyo noloshooda iyo deegaanka iyo dadkana aan aqaano. Diruna meesha maba joogtaba, Dir niman la haysto reer waqooyiha ka joog oo waxay Hawiyuhu yidhaahdeen yeel, marka ma joogto Diru. Ninka la yidhaahdo Hawiyana asigaaba kala bayrsano, ninka la yidhaahdo asigaa sii kala socdaba. Marka waxay ku dhammaahaysaa in la iska daba wareegaysto 6 bilood hadda kadib, san sameey, kan sameey, kan sameey, iyadoo la wado wixiina ay shaqay waayaan. Hataa hadday qorqoraan oo isku raacaan way shaqay weyeysaa.
Waay.
Aadan Madoobana wuu ku qasban yahayo, nin tolkii ka tago soo tabeedan la waayaa layidhi. Hadduu dadkiisi iyo deegaankiisi ciddii soo doorata oo cid kale kala safay oo magaalooyin kale la saftay, dee magaalooyinkaasuu ku go'an yahay.
Waay. Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo doraad 180 digrii buu iswareejiyey, safka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku biiray. Xasanna Sheekh Shariif aad buu u neceb yahay, ma ogi meeshay iska arkeen. Wuxuu yidhi Badbaado Qaran isagaa jideeyey, jidkii unbaana sugaayay madaxweynaha. Maxaa kaaga baxaya taas?
Waa khasabtaas, waa sida Amiin Jeesow sheegaa, Shariifna Amiinow soo dhex marsiista, ma Fahad? Waa hadalkii Shariif Amiinow dhex mariya, Daahir Amiin Jeesow buu dhex marsaday. Waa khasab, qorigaa la qaadahaya. Xasan Sheikh maalintay u dhammaata qorigaa la qaadahaya. Xamar waa la isku dilayaa ama Xasan waa iska tagaya, asigaana jiday.
Waay.
Wuxuu aniga gunyo xoolaad gadi wayla waxaan tahay adigaasan kala gurayo, ma Fahad? Xasan asoo madaxa madaxweynaha ciidanka qaranku ilaaliyaan, asigaa ciidankii qaybshay, asigaa qabyaalad ku dhex furay, asigaa geel keenay, asigaa ninka la yidhahdo sidii xilligii Bursare waxaas isdili jireen. Geel heer hebelow geel keena la dhihi jiray, asigaa geela iyo u qalay dadka, asigaa qabyaalada kiciya. Ma waxay kula tahay wixii nin wax islaa wax ku hela nin rataabgaalu ku doonay?
Marka waxaad leedahay Harti Abgaal macnihii way dagaalamayaan haddii Xasan uu yidhahdo
Nin waxa islaaha kursiga ku tegay geel in la qalo oo weliba madaxweyne soo noqday. Waxa uu yidhi owrka weynu meeshu ka baxo, owrka yar dhaqsow ku ordaa. Anugu Abgaal owrka yar waa ku dirgufaadhana, dirgufaadhana, yani wax cararitaan mafaad. Marka haddii ninka la Xasan Sheikh ee dowlad ku meelgara aan kasoo shaqayn, ee weligiis aanan hub qaadan, ee istaraatiijiyadii military aqaanu iyo ciidankii kala qaybiyey, ou qayb soo jeediyey oo soo dagaal geliyey iyo qori qaatay oo yidhi dowladdii.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa qadka meel macnihii wuxuu marayaa
Soo noqdo Maraykanku eriyadeen.
Yuusufow,
Shariif Shiica.
Ku soco, xoogaho qadka ayaa kaa tagtagaya. Waxaad leedahay Harti Abgaal way dagaalamayaan.
Way dagaalamayaan, weliba cagna dhul dhigi maayaan. Abgaalkana way soo wadahayaan iyo Hawiye kale. Reer adeerka Habargidirna waa haystaanoo dhaqan celin loo diray. Wuxuu yidhi ninka Abgaaloo shirmay hal good ha kuu gadyaa lahaa asaad gafuurka gedgede. Mafaad reer adeerka Habargidir Xasan Shiikhay daba raaceen, kii ugu dambeeya dhaqan celin u diray, ma faad?
Laakiin Yuusufow, marka korkaasi Xasan inuu Abgaal yahay aan ka imaano, Abgaal ma ku bahdilan yahay dowladdan mise kuma bahdilna? Marka runta aan u hadalno, Xasan dhib mu ku hayaa mise kuma hayo?
Horta sumcaddii Abgaal ama sumcaddii Mudulood Xasan wuu ku dheel. Dib dambe Abgaal loo doorama. Hadda Shariif meesha ma ordaya oo qoryo ma la gaamaya. Haddii nin Hawiyaa lasoo doortaan ku leeyahay 10 year two term, haddii nin Hawiyaa lasoo doonto beenaalada Waxaan sharaf lahayn, waxaan sumcad lahaayeen, waxay dowladnimo yaqiineen, wixii ay rajo lahaayeen, kaasaa baabiyey. Waa kuu sheega 100 jeer halka sheega, Habargidir hore u dhacday, Mursada xisaabta kuma jiri oo waa 0.5 iyo Xawaadle, Abgaalna Xasana la deg, waa hubantaa taas, mafahan?
Okay.
Waa ummadaha kaleeto haddii doorashaba la aado oo amba teendhaha la aado amba daasata la hoos gale, waa khasab taas. Nin Hawiyaa lasoo dooran ma two term lama soo dooranayo, sababtay tahay iyaguna wax isba tari karaan, ummaddana wax tari ma karaan.
Waay.
Geelnaa sabeelo xowgaliya waa suuqa gee gadgadee.
Siciid Cabdullaahi Deni marka sababtuu u leeyahay ayaan dhoweyd markuu istaagay, yacni teendhadii, yacni shirkii Carto oo kale, in hadda iyo kow Soomaali hoos laga soo bilaabayaan dadka lagu qasbin markuu lahaa, waxaan shirarkan macnihii ka dhacaya Xasan iyo Damuljadiid uu ogaamiya waxaan inay soo wadaan.
Wuu og yahay Saciid Cabdullaahi Deni asaa Mujadiid ka mid ahaay oo asaa shaydaan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo tuug ah, tuug dabadii og. Deni asiga isku siyaasad bay ahaayeen, dalka ayagaa wada dhibaatay hayeen. Marka ninka la yidhaahdo dhaqaala doon inay wada ahaayeen, dadkaana hore u sheegay, dadkaan wadaniyiin ma, dadkaani muwaadiniin ma, nimankaani nooma shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Madoobe waxaan annaga nooma shaqeeyaan, ummad kale u shaqeeya. Saddexay isugu jiraan. Qayb waa dad dhaqaala doon oon aanan garanayn halkay ku cunayaan. Waddan lagu kala baxo haddii qof waliba qori qaato, dhaqaal xaggeed ku cuna waaba laga dhacaya. Iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo oo dad ninka la yidhaha ajaanib u shaqeeyo iyo kuwa iska daba jooga, intaasay isugu jiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahay kuwa shisheeyaha u shaqeeyo ka mid ahaa.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi hal guuto oo toos u dagaalami karta Soomaaliya ma lahan. Marka hadalkiisi Ma moodaa inuu run yahay mar haddii Xasan hadda 10,000 oo askari uu dhisanayo
Ma jirto. Waa ta geerina lagu baabi'iyey. 400 haaf urur, 400 oo askariya waxay joogtaa Geerile iyo Masagaway iyo meel u dhaxayso oo ninka la yidhaahdo iyo Waninla iyo joogtaa, ma fahat? 400 ay ahaayeen, ku dhowaad 80 askarina waa laga soo dilay ina Geeri la tageen iyo ninka la yidhaahdo Baraagti oo nimanka Abdiraxmaan ay tageen.
Baraagti ma arkaysa macnihii Sheekh
Macala Cabdullaahi maaha, waxa waaye Baraag nin qola Abdiraxmaan ah, waa geel Caws Weyne iyo Ceeldheer ay udhaxaysa, waa risadaa dheer oo Xaro Dheere aado oo Amerikaanku ay faleen, waa Baraagti ku dhex tiir, waa Gaxwaal Raare iyo Garsaale Aadan Geedi iyo dhulka geel aan ku ilaasha jir. Marka ay tageen hawdka ay ugu tageen Shabaab, uf baa laga soo dhigay. Haddii laga keeno 1000 askari oo ciidamada Soomaaliya oo isku tababara oo isku taya oo isku hub ah oo hub casriya wadata haddii la keeno, dowladdana waa raaligeliyaa, Xasanna waa raaligeliyaa, ciidankana waa raaligeliyaa. 500 oo askari oo isku tiim haddii la helo hadda.
Waay, laakiin kaarka macnihi
Waa 300, 200 oo Danaba, 170, 300, 400, 180 Danab iyo Gorgor wax keer heraya oo isku jaafjaafa oo Macawisley lagu soo darawey ciidankii baaba ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale way iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilliga Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Waay, laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Abgaali Habargiiraa ku
Xasan qorshihiisii maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama jiraan. Damujadiid intay kursiga hayaan nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuu nagaa xisbiga Kulmiyo Somaliland u dhahaa. Damujadiid waa lagu kala tegaya. Wuxuu uri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuuga isku timid ah, mooryaan isu timiday ahay. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soco. Dhaqaalo kuwa wata oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo gala waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo shasheeya keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen, intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Mana jir yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tuug. Dadku berigii hore dadka waa u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi laandheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag, waa ku jeclahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuoga dalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray meesha ugu dambayso lasi bini'aadanka si bahdilka ugu weyn.
Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ee ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidirow necbiya. Anuu Habar Gidir ma necab, Xasana necab Habar Gidir. Maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqanceliha loo diro, rehabilitation, dhaqancelid. Marka yacni ummadda meesha lasii martay haan waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Aydiidii Cali Mahdi. Ma sawtaan idhi goorma la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo daragalaa, marka dambe geesa u yeeshaa. Ma
Way.
Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Sooma Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka.
Way.
Oon iska soo agbax.
Way.
Waana say u kala furteen.
Yuusufow, ee Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheekh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa. Ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadioga waa gadayaan.
Way.
Waataan ku dhahay maalin markaa kabsamay.
Suuqa
Waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii ay hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen. Ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma gedi karrayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo, Stadium Muqdisho waa la gatay.
Stadiumka
Dadaa laga gaday.
Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetoodo Cabdicasiis ku yaal oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan, ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiya fuliyey, Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa la iska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?